Taageerayaasha Waddani, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aad taageerada noola garab taagnaydeen ilaa iyo maalintii xisbiga aan imi. Waxaa reerkan iyo dadka kale ee degaanada kale ee xisbiga taageera si aan kala go' lahayn noo taageerayey oo xisbiga isu barbartaagayey oo annaga isu barbartaagayey si kalsooni leh oo madaalanimo ah. Aad baa u mahadsan tihiin. Ilaawi mayno maalmihii adkaayaa nala soo marteen. Ilaawi mayno inaad mudaharaad nagu daba gasheen oo nagu raacdeen oo aad dhiiggiinna u hurteen oo qaar ku dhaawacmeen oo qaar ku dhinteen oo dhibaata u soo gaadhay oo aad weli u taagan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaynaa. Idin ilaawi mayno taageerada madaalanimada ah ee la isku dayay in la bacraariyo Waddani ee la loodin waayey. Awooddu waa shacabka. Idinkaanu idinku tiirsannahay, Ilaahay baynu ku tiirsannahay dhammaanteen, laakiinse awoodda lagu loodin waayey, tii naloo soo mari waayey, tii loo babac dhigi kari waayey, tii looga quustay waa taageeradiinna. Waana ku mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Caawa taageeradan la soo bandhigay ee taageerayaashii xisbiga Waddani soo bandhigeen waa inay tashuushka ka saaraan oo muujiyaan dareenkooda. Degaanada qaarkood oo laga yaabo ashkhaas iyo odayaal inta la sawiro in lagu magacaabo. Bulshadii waatanoo waxay tidhi maya. Bulshadii waatanoo waxay tidhi maya. Bulshadii waatanoo way ismuujiyeen. Bulshadii way hadashay. Reer iyo Hargeysa xooggoodii iyo cududoodii bay muujiyeen. Waxay leeyihiin waxaanu taageersannahay Waddani. Horena way u muujiyeen, annaguna waannu idiin ognahay. Inkastoo hannaanka dowladnimo ina farayo kana taageero iyo ka inaga soo horjeedaba in cadaalad loo sameeyo, haddana idin ilaawi mayno karaamadaa naga mudan tihiin, sharafta iyo maqaamkaa ku leedihiin, idin ilaawi mayno. Markan intaa ka gudbo, waxaan xusayaa, jeclaa inaan xuso, waxaynu wajahnay doorashadii baynu wajahnay, doorashadii baynu u diyaar garoobaynaa, iyadii baynu u xadhka xidhanaynaa. Waa xafladihii loogu talagalay in lagu baaqbaaqo oo lagu diyaariyo oo waxa weeye dadku ay yacni ku diyaariyaan oo ku soofeeyaan maankooda iyo maskaxdooda si ay doorashada ugu diyaar garoobaan. Doorashada noocaasa ee aynu u diyaar garoobayno waxaa halkan laga xusay in badan oo ka mida waayeelkii hadalladii ku habboonaa iyo degaankan caawa halka jooga kaalintuu leeyahay iyo wuxuu mudan yahay. Anigu dee reer iyo Hargeysaano halkan degana, waana Ilaahay hortii in ay ku tusiyaan dadkaagu taageero waa wax lagu faano. Marka labaad, haddii guri xaafadayadii layga taageero, waxay iiga maqaam weyn inay qaar kale i taageeraan, waayo xaafaddaadu markay ku taageerto waxaa loo arkaa nin reerkoodu taageeray. Laakiinse in reeruhu, iyadoo ay dadka reer Somaliland wada reerkaygii yihiin, iyadoo ay wada reerkaygii yihiin dadka reer Somaliland, haddana degaanada kale markaad joogto waxay muujinaysaa kaalintaad bulshada ku leedahay. Aad iyo aad baa mar saddexaad iyo mar afraad u mahadsantihiin. Markaad ka imaado inaan xuso qiimihiinna iyo sharaftaa iga mudan tihiin, sidaan sheegay, doorashadaa u jahaysateen aynu jahaysanay ee u diyaar garoobayno ee caawa aynu baroobaynayno ama tijaabinayno dareenkeenna iyo taageeradeenna degaanadeenna ay yacni xisbiga laga taageero, waxaa inagu soo fool leh oo caawa aa arkayseen iyadoo dadkaa isu soo baxay, haweenkaa iyo dhallinyarada iyo waayeelka, caawa qulqulato lagala hor yimi. Waa fashilka xukuumadda joogta iyo xisbiga talada haya ee ka sii degaya ayay fashilkiisa tahay. Waxaa inoo ballana, u joojin mayno ilaa aynu ku hubsanno codka, u joojin mayno. Waxaynu u codayn doonaa isbeddelka biidni Illaahi tacaala. Dalkuna insha Allahu tacaala isbeddel Uu mahadiyo ayuu ku tallaabsan doonaa oo aan fogayn maalin dhowa. Waxaa tashuusha iyo waxa la isleeyahay waddada ka duwa, laynaga duwi kari maayo. Qofowna ha u cadhoonin, qofowna ha ka didin. Way sii socdaan, way tegayaan. Waa dowlad jeesatay iyo caadadeed. Waxaa xasuus mudan hoolkankaa markii uu Kulmiye qabsanayey, ay rajiimkii ka horreeyey ama dowladdii ka horreysay Udub damacday inay hoolkan ka joojiso. Caawana waa lugta lugteedii, waa habeenka habeenkiisii, waa waktigeedii. Muuqaalku waa isku mid, muuqaalku waa isku mid, waa laba maalmood oo kala duwanuun. Waxaana la yidhaahdaa history repeats itself. Taariikhdu iyada is-sheegta, taariikhdaa muujinaysa inay dowladdanu tegayso, dowladdanu inay tegayso taariikhdaa muujinaysa. Waxaanan u sheegayaa qolada xukuumadda, ama jeclaada ama nabcaada, isbeddelku wuu imanayaa. Dad codka Somaliland buu ku imanayaa, doorashuu ku imanayaa. Dadku hadday idin diidaan, dee miyaa khasbaysaan? Dadku hadday idin diidaan, miyaa la khasbaya? Lama khasbi karo iraadada shacabka. Iraadada shacabka cidina ma khasbi karto. Iraadadiina insha Allahu tacaala ayaa Ilaahayna inoo suurto gelinaya. Waxaan u dardaaraya, waxaa muuqata iminka in had iyo jeeraale marka doorashooyinku soo dhowaadaan ee ay yimaadaan, yacni in layska hor yimaado iyo in la wada hadlo iyo in dooda yimaadaan. Waxaa muuqata waxyaalo anshaxa ku xun iyo cay ay dowladdu dabada ka riixayso oo ay dadka ku hubaynayso cay, oo dadka dad caaya loo samaynayo oo lacag lagu bixinayo. Waar b waa cay, waxba idin tari mayso, cod idiin noqon mayso. Haddii waxa weeye dowladnimada la qaawiyo oo madaxda la caayo oo culimada la ixtiraami waayo oo dhaqanku burburo, maxaynu dowlad ku noqonaynaa? Maxaynu ku jiraynaa? Waxaan leenahay, war waxaas waa waxaynu doonaynu bedelo, aynu dhexda u xidhanno, isku duubnaano, u diyaargarowno inaynu si ammaankaa bedelo. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.